Kulley waxay ka mid yihiin meelaha dhinaca mashaariicda ka qaybgalka bulshada ee waxyaaba lagaga qabtay. Dhinaca tay ahaan marka la fiiriyana mashaariicdooda kulley maxuma meelaha ugu fiican bay ku jiraan. Waddada Ready for Asphalt-ga oo ay diyaariyeen inteeda badan yaa dhinaca walkway-yada qaybaha ayaa sinayn. Meelaha qaar walkway-gu wuu jiraa, meelaha qaarna drainage-kii waxaa isa saaran xaafadaha. Marka xoogaa weeg sidii loo baahnaa meelahaas ma cidhiidhi dhinaca waxaa ka keenaya xaafadihii iyo drainage-ka saaran. Meelaha qaarna space baa u dhexeeya xaafadaha iyo drainage-ka. Mashaariicda ka socota maamulka magaalada Qabridahar oo kale waxaa ka mid ah laba qol ooga diyaarinayeen gobolka hore ee maamulka Qoraxay meesha kala wareegeen. Marka shaqada hadda waxay ka socotuun laba qol oo ay ugu talageliyeen, waxaan ugu talagalnay dhaheen cadastral-ka qalabkiisii inaan dhigno, laakiin site workgii iyo shaqooyinkii kaleeto weli iyagoon bilaabin baanu kasoo tagnay. Maaliyadda sidiis leeg iyadana shaqo xafiiska maaliyadda iyo cagtari ka wadeen. Xagga nashqadda markaan imaadno, nashqadda waxyaabaha ka dhimanaa qaybaha electricalka kaleete, qayb ay arkeenna tiimku kuwa approved maysan ahayn oo stamp garaysan oo la fiilgareeyey. Inahaas markaan kaga soo tago waxyaabaha dhinaca la xiriira mashaariicda, dhinaca fasax dhismaha waa isku mid in dhammaan qaybihii kala gedisnaa fasaxa aan si fiican loo hirgelinin iyo inaan la isticmaalin nashqada oo kaleete A3 ama iyo blueprint. Xirfadlayaal sidoo kaleeta iyaguna inaysan lahayn professional license. Taa isku mid bay ka wada yihiin maamul magaalooyinku. Xoogaa iyadana waxaa ka dhaliilka jirtaa dhinaca dowladda hoose, adeega dowladda hoose marka la eego, goobta qashin xoorista oo kaleete inaysan deyr lahayn, oo xoogaa goobta qashinka lagu dayo laftarkeedu aysan nidaamsanayn marka laga eego saameynta ay keeni karto dhinaca bey'ada iyo bulshada. Waxaa kale adeega debdemiska oo kaleete maamulka waxay ku wareejiyeen garoonka. Marka waxay iyagu si gaar ah u isticmaalaan oo adeega debdemiska ma jiro marka laga reebo kaa ay ku wareejiyeen oo garoonka diyaaradaha. Dhinaca mashruuca urban PSNP-ga waxaa la bilaabay mashaariicdii u qorshaysnayd 2016, kuwaas oo kale ah mashruuca mini parkiska iyo mashruuca dhismaha suuliyada. Kuwaas kolley tegitaanka markaanu soo kormarnay laba bilaaban bay ahayd. Marka kolley maamulka magaalada Qabridahar waxyaalahaas waxaan usoo jeedinayaa comment ahaan. Aad baad mahadsantihi.
Dhowr qodob baan xoojinayaayo. Mashruucan Ready for Asphalt la yidhaah oo waddadan Goday tagta ilaa iyo Tashilaabo, qaabka loo sameeyo xoogaa biyo marinadeedii iyo dhibaato badan baa ka jirtay, walow iyagu ay lahayn waxaan ku xiraynaa waddada Shilaabo. Marka taa lafteedu lacag fara badan oo dheeraad ah inay u baahan tahay baan anagu isla aragnay. Marka mashruucaas marka hore la bilaabayo designkiisii iyo geological surveygiisii, engineerku maadaama engineering uu yahay, arrinkan maxaa looga fiirsan waayey baan dhihi lahaa. Tan kale, xagga dhulka magaaladu maxay magaalooyinka ugu fiicnaa bay ku jirtaa, walow dhulkii maxay inta badan oo hadda maxay u isticmaaleen inay maalgelin oo fara badan maxay dadka siiyaan. Taa maxay waan bogaadinaynaa. Sidoo kale laakiin in dhulalka maxay dawliga gacanta lagu hayo oo xoogaa banka inta la geliyo, hadhow haddii loo baahdo halkaa in laga heli karo, oo inta maxay Hektaar ay tahay maxay warbixinadoodii ka muuqato way fiicnaan lahayd. Dhanka kale waa xagga bilicda iyo nadaafadda. Bilicda dadaal baa ka jira magaalada. Dhowr barki oo maxay lagu nasan karo ayay magaalada ka sameeyeen, walow quarterka koowaadna aan ku tala bixinay coosaskan caadiga ee iska baxay inta la iska daayo, coosaskan caadiga ee la jari karo oo quruxda badan iyo ubaxyo lagu soo kordhiyay ahayd. Weli waa sidoodii in arrimahaas wax laga saxo. Xagga nadaafadda magaaladu way yar dadaalaysaa, laakiin sidii loo baahnaa maaha. Laamiyada oo kale marka la marayo oo kale carrooyin baa iska daadsan oo marka bilicda magaalada wax bay u dhimaysaa baan u aragnay. Sidoo kale xagga bilicda magaaladu waxay la mid tahay xaggan Garawaag oo kale, Dhagax Buur bay waxoogaa isyarshabaha. Marka weli aada uguma sii fidin, laakiin dee hadda waxaad arkaysaa geedo badan oo garawaag oo magaalada cirfiyadeedii iyo gudahaba aad ku arkaysid. Marka haddaba intuuna ku badan in xoogaa laga xakameeyo boorin magaalada. Sidoo kale magaalada waxaanan ku arkin barnaamijka la yidhaha urban agriculture. Magaalada waxoogaa mayna xoogga saarin hawshaas. Magaalada maxay uga gaabisay baan tusaale ahaan usoo dhigi lahaa.
Tala bixino iyo su'aalo baan usoo jeedin lahaa arrimaha dakhliga. Kow, si guud reportiga uu soo jeediyey maayarku waa sidaa ay magaaladu ay tahay, ama maxaan reportiga uu soo jeediyey waa ka saxday annagana aan hayno. 191,250,000 ayay ahayd dakhliga laga rabay sagaalka sanadka. Qorshaha ama qabsoonkana waa sidan uu hadda jeediyey oo 100 milyan weeye sagaalka bilood. Lacag almost 91 ah ayaa maxaan irahdaa aan soo bixin, 91 milyan. Intaa marka laga tago, haddaan dhowro il kasta ama ilaha maxaan irahdaa canshuur ahaan in ay soo xaroodaan ama wax fiican laga filayay aan canshuurta si la rabay looga qaban, waxaa kow ka ah isha VAT-ka ama canshuurta loo yaqaano value added taxiga. Sidoo kale mactul macaashka ama profit taxiga oo ah canshuurta la qaado sanad markuu qofka ganacsadihii uu ganacsado, sanad canshuureedka faa'iidada lacagta maxaan irahdaa laga rabo profit taxiga. Waa magaalooyinka magaalada Qabida waa magaalooyinka ugu hooseeya markaan barbar dhigno maxaa magaalooyinka yarar dhanka profit taxiga. Lacaga maxaan irahdaa magaalada aan u qalmin baa laga ururiyay ishaas. Sidoo kale markaan dhowro dhaqanka dhankan dhaqangelinta sarreynta sharciga iyo wacyigelinta, ayagana way ka hooseeyaan oo bulshada dhexdeeda maxaan irahdaa ilaa laba jeer bay hogaaminta sare ee deegaanku tagan. Arrinka wacyigelinta dhib baa ka jira. Magaaladu FM bay leedahay, nidaam badan oo loo wacyigelin karaa jira. Dhanka sarreynta sharciga iyo maxaan irahdaa wacyigelintaba aad bay uga hooseeyaan. Waxaa intaas iyaduna ay kala mid tahay si guud maamul magaalooyinka double taxation, weliba ayagoo culays gaar ay kusii hayaan wax soo saarka gudaha ka yimaada, sida Qalaafo, milixda ka timaada God Cusbo. Meelaha ugu badan ee cabashada ugu badan naga soo gaadho waa maamulka magaalada Qabridahar. Hadda ka hor maayarkan iyo tiimka maxaan irahdaa maamulka xafiiska dakhliga labadaba waan u sheegay ahayd xilligaas ayada ahayd profit taxiga markii sanadkii hore la bilaabay bal waqtigiisa in la qaado arrimaha waan kala hadalay ahayd maraan u tegey. Sidoo kale in bal double taxationka wax laga qabtana waan kala hadalay, laakiin wax badan iskama wujusan bedelin xilligaasi aan tegay, walow sanad ka hor ay ahayd.
Waxbarashada marka la eego, kaalinta labaad bay kaga jiraan. Dhagax Buur waa kow, iyaga laba, iyaga iyo Wajaale. Qaabka ay uga qayb qaataan waxbarashada iyo dayactirka dugsiyada iyo ballaadhintooda dhanka way ka fiican yihiin. Waxay dhaliil ka jirtaa nidaamka kormeerayaasha dugsiyada. Taas kormeerkii aan sameynay, kormeerayaasha ku qoraa hal mid keliya inuu ka shaqeeya naloo soo sheegay. Marka taa inay hoos u eegaan. Arrinta kale, imtixaanka sideedaadka waxaa uga gudubtay 33% ardayda. Magaalooyinka ardaydooda 50% ay ka yaryihiin ayay ka mid yihiin. Waan ogahay inay isku dayeen inay casharo dheeri ay bixiyaan iyo xiisado dheeri, maamulka laftigiisa inuu ka qayb qaato inay xiisadaha bixiyaan, laakiin inay ku dadaalaan natiijada imtixaanka sideedaadka kale, inay ardayda ay sidan si ka fiican sanadka dambe Ay usoo gudbaan howlahan dadaalka ay ka wadaan ballaarinta iyo dayactirka dugsiyada, waan bogaadinaya inay sii wadaan.
Inkastoo expectationka iyagu intaa inka badna inuu soo jeediye ay ahayd, haddana waan bogaadinayaa maamulka Qabridahar. Xagga dhinka shaqa abuurka marka la eego, way aad bay ugu fiican yihiin. Dabagalka shirkadaha, shirkaduhu inayna suuqa ka bixin, habka loo maamulo, loo dabagalo, loo taageero, runtii waan bogaadinayaa. Waa magaalada keliya shirkadaheedu inta badan ay shaqeeyaan, adeegay warshadahana u badan oo xagga beeraha ay ku hooseeyaan, laakiin warshadaha iyo adeegu aad ay u fiican yihiin, si fiicanna loo taageero. Shediskana habkii loogu talagalay magaalada u maamusha, dakhlina kasoo xareysa weeye. Waxaan rajeynayay in shedka dakhliga laga soo xareeyo, isla markaana shirkadaha la taageeray uu kusoo darsado maayarku warbixinta ayaan rajeynayay. Xagga maanan arag, inta badan shaqa abuurka xoogga lama saarin, dayn soo celinta mooye. Xagga dayn soo celinta markaan eego, maamulka Qabridahar waxay qaateen 42,000,574, waa lacagta revolving fundiga. Waxaa maturitygeedu gaadhay 27,195,500 oo bir. Waxay soo celiyeen 9,638,127.5, taasoo u dhiganta 35%. Marka la isbarbar dhigo magaalooyinka kale, way fiican yihiin. Hal magaalo keliya ayaa ka horeyso, Dhagax Buura. Xagga deyntii Dashen Bank oo runtii caqabad weyn ay naga haysato, maamulka magaalada Qabridahar 10 milyan bay qaateen. Lacagta maturitygeedu gaadhay 15-ka bilood waa 6,000,256 bir. Lacagta inay ay soo celiyeen 5,534,414 weeye, taasoo 88.5% u dhiganta. Xagga Dashen deyn soo celinta waa maamulka magaalada ugu horeeya weeyaan, laakiin marka la isku celceliyo magaalada labaad, darajada magaalada labaad bay gelaysaa, Dhagax Buur baa ka horeysa. Qodobka kale u sheegay, waxaa jira saddex one stop center bay leedahay magaaladu oo saddexda jiha ku kala yaalla, oo laba unbaa shaqaysa oo si fiican u shaqaysa, runtii adeegii loogu talagalay bixiya, laakiin mid weli functional maaha. Taana in laga shaqaysiiyo ayaan soo jeedin lahaa. Runtii maamulka magaalada Qabridahar bogaadin xagga shaqa abuurka, waa magaalada aan wax badan ka qabanay, taageero badanna aan siino oo xagga dhiirigelintana ugu fiican, wada shaqayntana fiican baan leeyahay. Taa waan bogaadinaya, in laga sii wadana waan rajeynaya. Aad baad umahadsantay.
Maamulka magaalada Qabri Dahar, maadaama ay biyo la'aan iyo wax badan ka cawdeen, waxaan isla qaadanay bay ahayd 35,000 oo geed inay soo saaraan, isla mar ahaantaana ay beeraan. Qorshahoodu saasuu ahaa. Waxay gaadheen 6,600 sida ku cad riboortiga laga soo gudbiyey magaalada. Waxaa u dhiman 28,365 geed aynu weli beerin. 6,000 ay beereen waxay dabooli kartaa marka la xisaabiyo 2.6 hektaar oo dhul ah. Percentageka ay performancegoodu gaadhayna waa 18.9%. Darajada waxay kaga jiraan marka 17kii, 11kii gobol iyo lixda maamul magaalo marka la isku daro, waxay ku jiraan darajada 15aad. Run ahaantii magaaladu waxay leedahay xarun barbaarin oo dhirta lagu barbaariyo, inkastoo ayna capacity weyn lahayn, haddana isku day fiican bay sameeyeen. Meelo fiican oo aan booqanay oo baarkiyo ahoo laamiyada haysto ay dhireeyeen baa jirta. Waxaase dhiirigelinayaa dhammaan goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka iyo xarumaha dowladdu leedahay gudahooda haddii la dhireeyo in magaalada wax badan iska bedeli karaan. Marka waxaan boorinayaa in inta u dhiman quarterkan oo xilliga xilli roobaadkiina ah waan ka caawinaynaa wixii ay dhir u baahan yihiin, marka inay beeraan dhammaan xarumaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda, maadaama aan tuhmayno meelahaas inay biyo leeyihiin. Ta kale, way ku mahadsan yihiin. Waa maamul magaalada kaliya ee weli aanan ka hirgelinin xaruna dhirta lagu barbaariyo. Marka dhulkii wayna siiyeen. Sanadka 2017kan waxaan rajeynaynaa model nursery ka Godi aan ka hirgelin oo kale inaan iyagana u hirgelino. Saan ognahay, magaalada waxaa ku xeeran, sida horeba looga shanqarinayay, geedka garanwaaga. Waxaa jira shirkado dhowr ah oo qaarkood aan annagu ka caawinay mashiinno inaan siino, kuwo garanwaaga u bedelaya dhuxul iyo kuwo iyo mashiin u bedelaya calafka xoolaha. Marka iskaashatooyinka qaar way howlgaleen, si fiican bay u shaqeeyaan oo waxay soo saaraan dhuxul ay ka dubeen geedka garanwaaga. Marka maamulka magaaladu inuu dhiirigeliyo Qolyaha mishiinada haysta oo aan weli la dhaqaajinin mishiinkii calafka u bedelay. Calafku inta yaryar ee geedaha laamaha yaryar baa calaf laga dhigi, inta adaga jiridda ana waxaa loo bedeli dhuxul. Taasi waxay noo badbaadinaysaa dhirteennii dabiiciga ahaydna inay badbaado, dadna ay shaqa abuur u noqoto, dhulkiina la banneeyo. Saddexdaa faa'iidaa ku jira. Inkastoonu maamulka gobolka ku wareejinay mishiinadaas, haddana magaalada Qabridahare bay dhex yaalaan. Marka maamulkuna inuu doorkiisa ka qaato dhiirigelinta iyo sidii loo dhimi lahaa geedka garanwaaga, kolley annaguna xafiis ahaan dhinacayga diyaar baan ku nahay. Sida kale way fiican yihiin. Aad baad mahadsantihin.
Waxaa jira mashaariicda laga hadlay, waxaa ka mid ah reerka asfaltiga. Dhowr jeer baa lagu soo noqday. Horta hal waan ka cudur daaranayaa qolada howlaha guud ee hadda noo timid. Halkaa markii la joogay waxay cidna la wadaageen ma jirto. Intay magaalada tageen oo ay wax soo eeg eegeen yaa iyaga oon waxa aan ku naqaana waxay ahayd dadka kormeerka yimaada inay markay soo tegahayaan ay bixiyaan feedback ay sameeyaan. Marka tiimku macnaha ma ahayn keligooda, madaxtooyaduna way la socotee. Maadaamay taasu jirtay, halkan in laysku weydiiyo wax walba waxa sababahaya waxa weeye halkaa haddii markii hore waxa la arkay laisla wadaagi lahaa, waxaa laga yaabaa halkaa in lagu kala qanci lahaaba. Marka taasaa horta su-aalaha sii badinaysa. Mashruucan reer asfaltiga ah waxa weeye horta walkwayadiisi iyo xaggaa shaqadoodii weli hawl dhamaatayba ma aha, oo markii laami laga dhigo uma mashruucu dhammaan doono. Laakiin hadda waxa weeyaan jay ahaan baa loo diyaariyey. Walkwayna ciidamo kama shaqayn, xataa dhagxaantii yaaba iska taallaba meesha laga qodayo badankeed. Marka waxa weeye waa ajifal dhiman lama tusa weeye hawshaas. Hadhow markay dhammaato unbaan eegi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa la yidhi biyaheeda qubaati lama daraaseynin. Shirkad consultancy aan u diray hydrologyga aagaas, waana la daraaseeyey. Hal dhiba ku soo baxay baa jiray mashruuca. Waxaa jira waddadan Dhagax Buur Shilaabo, town sectionku wuxuu ku dhammaadaa meesha ay waddada Shilaabo iyo isaga dhacayaan waddada reerka asfaltigu, meel 200 oo mitir u jirta meelaha iyo town section ku dhammaadaa. Inta kale waxaa weeye waa rural section bay waddadu noqonaysaa. Deedna biyihii kuwaasu soo wadeen oon markii hore la filaynin baa ku soo daray meesha. Taana waxa weeyaan qorshaha dib looga sameeyey. Waxa weeye in waddada Shilaabo intii la gooyo biyahaas dhinaca kale loo gudbiyo yaa qorshe ahaa la diyaariyey. Designki waa la dhamaystiray. Sanadkan lacag baanan helin, laakiin ninkii shaqada waday waaban heshino, haamihii xataa tuubada uu ku gudbin lahaa bar buu sameeyey, laakiin annaga lacag weyne. Marka mashruucaasu sidaas weeyaan. Laakiin markii hore daraasadiisii qofkii u baahanna hydrologyga waa tusi karnaa haddii Alla idmo. Gaariga dabdamiska ee airportku uu haysto waxa weeye xukuumaddii horaaba siisay, annaga ma ahan. Laakiin annagu gaari kale waxaan leenahay booyad oo bam leh oo dab markuu kaco, maadaama kan uu bam leeyahay uu tuuro biyaha uu tuuri karo, waxa weeye kuraasta meesha ugu dambaysa xataa wuu gaadhsiin karaa gaariga hadda aan haysanay annaga booyaddu. Marka ka annagaan isticmaalnaa, ka kalena gurmud ugu soo baxaa mararka qaarkood. Laakiin ma jiro macnaha dabdamiska annagu aan haysanay wuxuu ahaa booyaddani. Kaa kale waxa weeyaan airportka xukuumaddii horeba ay siisay oo annagu malihin. Laakiin gurmadka wuu soo galaa marka qaarkood magaalada hadday wax ka dhacaan, wuu soo galaa gurmadka. Waa dhaweyna Shilaabo u diraaba dabcanoo buundadaa xidhnay, togaa xidhnaa oo muxuu ahaa waa gaari uu magaalada yaallo markii loo baahdo la adeegsan karo. Laakiin wuu naga babcan yahay runtii. Garanwaaga dhowr jeer baa laga hadlay isagana. Geedka garanwaaga horta waa geed nacfi badan wey. Horta halala dagaalamo anuma aaminsanay aslan. Geedkaasu magaalada qaybta hoose oo dhan ee xagga carramadooda ah, wada Shilaabo marka loo baxayo xaafadahaasu lama joogi karin waagii hore. Qofkii Qabdaar waagii hore yaqaani uu garanaya, boodh boodh midhan bay ahay. Tuulada kale xataa ka sishaysee buundada agteeda ah siiga boqorkaa la dhahaa, oo waxaa weeye weylaha yararkaa dabayshu intay qaaday toga ka tuuri jirtay. Garanwaagu markaa horta dabayl celin fiican buu noqday dhulkaas, aad buu u fiican yahay runtii. Laakiin hala nacfisto waa wax la fahmi kara wey. Sida muxuu ahaa xafiiska ilaalinta deegaanka uu sheegay, waxa weeye in la nacfisto yaa la qorsheeyey. Mashiinna way keeneen mashiinadii, laakiin waa laga dheereeyey. Laakiin nacfigiisu annaga uu naga yar babcan yaho baadiyaha weeyaan, waa xagga degmada weeyaan. 35 shirkadood oo dhuxusha ka shaqaysa Yaa degmada Qabridahar joogta 35 shirkadood. Mishiin waxaa haysta waa hal shirkada, kuwa kale laakiin geedaha way waaweynaadaan, aad bay waaweynaadaan, kuwaasay dooxada hoose galaan oy gubaan. Waagi dhow shubanku markuu nagu dhacay, dadkii ugu rafaad badnaa saasay ahayd. Bilicda baarkiyada caws iska baxay maba lahaaba, caws anagu beero mooye. Dhulku dhagax buu ahaa, waa dhul iska duqoobay waa hore, xero ciidan buu ahaa midkood. Waxa cawsay ku yaalla, waxa anagu beeray iyo waxa geeday ku yaallaba wax la beeray wey. Marka iyagana waxa weeye hala qurxiyo, hala habeeyo, waa waddo la garan kara, laakiin biyahaba ku yaroo muxuu ahaa iyaga yaa Allah nagu ahaa. Dakhligu arun uu hooseeya, VAT-ku waxyaabaha hooseeyuu ka mid yahay. Macaash macaashu inuu hooseeyo anugu ma qaadan waayahay. Sababta waxa weeye macaash macaashka waxaa laga qaadaa waa businesska. Magaaladana businesskeeda aad buu hooseeyaa, aad buu hooseeya. Ganacsi fiican ma lihin, meel usoo adeeg tagta oo degmo aba ma jirto. Laakiin VAT-ku inuu hooseeyo dhibka waa nala leeyahay, xafiiskaa nala leh. Xafiiskaas markii aan ku shiray waxay dhaheen mashiinaa keenayna. War mashiina ma keeni kartaane, buugta uu noo wada keena kambaniyada maaragtay, dadka macnaha shirkadaha buug uun si ay wax u gooyaan u keena. Yaanu ku doodaynay. Buugtii 100 shirkadood baan soo gudbinay, wax ka badan 39 buug baa noo yimi, 39 shirkadood iyo buugta weli u yimaadeen. Marka waxa weeye arrintaa VAT-ka waa dhib aanan keligana lahayn ee nala leeyahay. Mashiinada in la wada helo, buugtana kambaniyada loo soo wada dhamaystiro. Waxbarashada waxaa weeye talabixinay u badan yihin arrinta kormeerka, kormeerada maaragtay ma shaqeeyaa laleeyahay. Haddii alla idmo dabagal baan ku samaynayna haddii alla idmo. Waa run, shaqa abuurkana waxaa weeye sidii loo baahna maanaan usoo wada jeedinin, inkastoo haddee meesha aan annagu isla taagnayn iyo meesha la istaagay aad ay u kala fog tahay. Waxaa weeye 96 baa annagu soo jeedinay, saan filayna saasay ahayd, 88 iyo badh baa la yidhi. Marka in waxay noqon dood baan ka qabnaa middaas. Bal annagii dib baan isugu noqonaynaa hiba meeshay halkaa nagu geysay inay naga qancisaan u baahnaanayna haddii alla idmo. One stop centerka aan shaqaynayna haddii alla idmo waa inaan ka shaqaysayna isku dayaynaa. Mid kalena designkiisaan samayno inaan dhisnaba qorshuhu ahaa sanadkan haddii alla idmo, laakiin haddii lacagtu ay noo gaadho. Hawsha ilaalinta deegaanka iyo hagaajinta maaragtay dhirta iyo kawarhaynteeda iyo waxaas iyo waa talabixinay u badan yihin haddii alla idmo, waan qaadanaynaa. Arrinta muhiimkana waxaa weeye in goobaha dowladda macnaha la dhireeyo, maadaama badanaa goobahaas oo goobaha xafidan yihiin. Aad baan u qaadanaynaa hawsha haddii alla idmo, waanu ku talagelaynaa. Iyo maaragtay in qashinka dib loo isticmaalo oo qashinka la yareeyo waa talabixinno fiican weeyaan. Waxay u badnaayeen talabixinno, waxyaaba haddaan gafayna way iska dhici kartaa, kolley waa ka cudurdaaranayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Koley waxyaabaha lasoo dhigay in ay magaaladu ay iska saxdo, in sidii loo baahnaa loo qaato ayaa loo baahan yahay. Dhinacyo adag oo ka jira ayaa jira xagga ka qaybgalka bulshada, arrimaha maareynta dhulka, investmentiga, maalgashiga, macnaha dhulka loo diyaarinayo iyo ka qaybgalka maalgashiga oo isbeddel aada u fiican uu ka jiro ayaad arkaysaa. Xagga dhiraynta laftigeegu iyo greeneryga waxyaabo badan oo isbedelaya oo run ahaan wax fiican laga qabtay ayaa jira. Dhinaca waxbarashada si lasoo jeediyey weeye oo aad buu u fiican yahay, walow si guud waxbarashada deegaankeena oo wax badan dib aanu meelahan ka gudbi kari weyne ay tahay in mustaqbalka wax laga qabto si guud waa laga maarmaan. Xagga shaqa abuurka waxyaabo fiican oo ka qabsoon way jiraan, lasii xoojiyo. Marka dhinacay waa waxyaabaha ugu muhiimsan in wax laga qabto muujinaya u baahna in mustaqbalka lasii xoojiyo. Xagga dhinaca dakhliga dhaliilo aad u waaweyn ayaa ka jira si guud maamul magaalooyinkeenu average-ku 52 weeye iyo intaa agagaarkaa weeye. Marka dhaliilo aad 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 U waaweyn ayaa ka jira in wax laga qabto mustaqbalka waa laga maarmaan. Waa run oo qaabkii hadda ka hor aan ku soconay haddii aan isbarbar dhigno isbeddel baa ka jira. Laakiin baseline-keenu maadaamuu taa ahayn ma odhanayno sanadka sanadkiisa qorshaheennii markaan barbar dhigno arrinta fikirkaa le sax maaha. Inaan iska dayno baseline-keennii totally isbedelay, annagoo ka duulayna potentialka ka jira weeye waxaan cabirkaa qaadanay. Marka inaan ka duulo baa loo baahan yahay baseline-ka sanadkan. Baseline-ka sanadkan, sanadkii hore haddii intii hore uunaan qorshaysan lahayn, hadda imika dadaalkeenu samaynay ma gelinin haba yaraatee. Intii hore umaanu odhan lahayn intaan waxba ka dhiman ama 90% baan gaarnay, sidii hadda kahor baanu samaynaynaa, ama 85 unbaan odhan lahayn. Laakiin hadda dadaalkeen gelinay, isxilqaamka ka jira waxay ku muujinaysaa in potentialka jira aan muddo dhow aanu gaari karno. Marka si guud baahida deegaankeena waad ogtihiin in baahida si deg dega wax looga qabto. Hadda ready for asphalt magaalooyinka ka jira dee miisaaniyad la-aan weeye waxa loo qaban lahay. Kuma dhaliilayno magaalooyinka, annaga laftigeenu waan u ballan qaadnahayd waxoogaa, laakiin waxba haba yaraatee wax isgaaraya ma jiro. Marka sidaa darteed baahi aada u ballaaran baa deegaankeena ka jirta. Miisaaniyadda aan u haynana limited weeye. Waxaa keliya een miisaaniyad ka helayna waa fursadaha ka jira deegaankeena sidii loo baahnaa inaan uga faa'iidaysano. Marka arrimaha dakhliga qaabka aan iskula qaadana, dhaliilaha ka jira, dhaliilaha in la saxo Maxamed uu soo jeediyey, arrimaha VAT-ka, profit taxiga iyo waxyaabaha kale ee lasoo jeediyey ee hoos iyo ilaha xafiis ahaan, ilaha dakhliga oo sidii loo baahnaa loo xoog loo saarin ayaa lasoo jeedinayay. Marka in wax laga qabto waa laga maarmaan. Xafiiskana in waxyaabahan soo laalaamaya oo dee inuu iska saxo waa laga maarmaan. Marka inaha in wax laga qabto muhiim bay tahay. Arrimaha dakhliga qaabkii loo soo jeediyeyna dhaliilaha in la qaato ayaa loo baahan yahay. Municipalka, magaalooyin baanu nahay, magaalooyinka municipal serviceka xoogga in la saaro. Qorshaha sanadka dambe waa inaan qaabka 30 iyo 70%, 60, 40 maximum hadduu yahay qaabka aan u qorsheyno. Inta badan waxa resource ee jira maadaama ay adeegyada aanu bixinayno dhulka ay la xiriirsan yihiin, xoogga in la saaro ayaa loo baahan yahay magaalooyinka lacagahaanu ka helayno maazagaajaga ama municipal serviceka. Marka municipal serviceka xoogga in la saaro waa laga maarmaan. Dhanka xagga mashaariicda waxyaaba lasoo jeediyaa jira kuwa jiitamay oo 9-ka bilood marka loo qiime loo eego waxoogaa in yar daahid ka muuqda ayaa jira. Hadday tahay dhismaha cafeteriaga Greenery Park, xagga tayada waxbaa laga sheegaya, tayada guryaha, geedaha la saaray, sidoo kale design dhammaystiran, in hadday jiraan waxyaabaha dhaliilaha si degdega loo saxo. Xagga qorshahagaha natiijo fiican baa ka jira, laakiin dhaliilaha xafiiska howlaha guud ay soo jeedinayaan in la qaataa loo baahan yahay. I think xafiis ahaana meerku siduu soo jeediyey weeyaan in lala fadhiisto dadka loo sheego dhaliilaha waa laga maarmaan in sidaa la sameeyo. Exit mar kasta waa muhiim. Maamulka dhulka waxyaaba ay ku fiican yihiin baa jira, dhaliilaha lasoo jeesana ha la qaado. Fasaxa dhismaha sidoo kale, xagga naqshadda, isticmaalka A3 designka, koorka EPCS-ka in maaragtay la isticmaalo, waxyaabaha lasoo jeejeedinaya sidii loo baahnaa in loo qaataa loo baahan yahay. Dhanka halbeegyada adeegyada kala duwan ee dowladda hoosena sidoo kale meelo badan magaalo ahaan heer deegaana dhibta ay way jirtaa, dhaliilo badan baa jira. Qanaaca macaamiisha in kor loo qaado, adeegii loo baahnayo si hufan inaan u siino waa laga maarmaan. Dhanka cagaarinta bilicda iyo nadaafadda, mini parkyaal muhiima Ayaa magaalooyinka laga qabanaya. Sidoo koley xafiiska environmentiga shaqooyin aada u muhiima ayuu hadda hayaa. Si wada jirana magaalooyinka ayuu ay ka wada shaqaynayaan buffer zonada inay develop gareeyaan, mini parkyaasha sidoo kale ay magaalooyinku hadda wadaan. Technically iyaga laftigoodu inuu ka caawiyo waa lagama maarmaan. Marka waxyaabaha shaqooyinka aan hadda hayno, public work waad garanaysaan oo magaalooyinka dad badan baa ku jiro oo dee direct supportiga iyo public workiga wax la taaban karo wax yar bay ka qabtaan, wax yar oo aad u yar. Marka taa laftigeegu xoog weyn weeyaan oon isticmaali karno, oon dhanka horumarka u adeegsan karno dadka. Marka public workiga inaan xoojinno waa laga maarmaan. Weliba xafiiska environmentka iyo xafiiska beeraha waanu ku amarnay sanadkii wakti cayiman oo la garanayo xoogga in la saaro. Meelaha kale imika waa sidaa, mobilization aada u weyn ayaa la qabani, bil idil tabarucaad ayaa laga shaqaynayaa. Weliba dhibta iyo culayskana haysta annagu ka duulay, hadday tahay wararada kala duwan ee ka jira, ama dhirayn ha noqoto ama nadaafin ha noqoto, ololaha joogto aan ahayn dhibun buu inoo keenay wakti. Laakiin dadku si buuxda, weliba qorsho fiican inta lagu hago waxa la qabanayo, wuxuu u baahan yahay materialka, diyaargarow dhammaystiran inta la sameeyo, phases kala duwan aanu ku hogaamino: phaseka diyaargarowga, phaseka waxqabadkii aanu qabanayno bilaabayno, iyo conclusionka ee sanadka dambe isku diyaarinayno. Qaabka inuunu hogaamino waa lagama maarmaan. Markaa sidaa darteed arrimahan urban PSNP-ga, arrimahan greeneryga, nadaafadda, ololaha kala duwan sidii loo baahnaa in aan uga faa'iidaysan ayaa loo baahan yahay. Arrimaha beeraha iyo xoolaha, dhulalkii aanu haysanay bufferka waa xooga waa inaan saarno. Magaalo kasta aan isku dayno bal waxyaabaha ugu muhiimsan aan isticmaalno inaan xoogga saarno. Meelaha kale waxyaabaha ay ka imanaya xoogga inaanu saarno maaha meelaha kale tusaale ahaan. Marka waxyaabaha aan ugu fiifiicannahay ee ka bixi kara goobteenna, fursadda ka jirta, xoogga inaanu saarno waa laga maarmaan. Deegaan ahaan isku filaasho waxyaabo badan oo hadda iminka xagga damaanaqaadka cuntada aan xoogga saarayna ayaa jira. Qaar badan khudaar oon soo saarno oo deegaan ahaan inagu filan oo deegaanada kala geyno, dibadaha xitaa u dhoofino way jiraan. Urban agricultureka sidoo kale magaalooyinka hektaarada hadda iminka lasoo gudbinayo waa hektaaro aada u yar weeye. Si guud inaan taa laftigeegu xoogga saarno, waxyaabaha la beerayana aanu ka dhigno waxyaabo aaggaa ku wanaagsan, cimilada aaggaa ka jirta aada ugu wanaagsan, oo professionally dad na recommend gareeyay inay jirto. Qaabkaana maaragtay damaanaqaadka cuntada aanu ku jirno wax badan ka tari doono inaan xoogga saarno ayaan soo jeedinayaa. Arrimahan double taxation shalay baan ka wada hadalnay in direction ahaan circular si aan iskula garanno, magaalo kastana mandate-ka iyo meelaha wax lagu qaadi karo clear inoo noqoto.